Mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta. Murashaxiinta madaxweynaha ayaa maanta waxay soo gabagabeynayaan shirkooda ee ay Muqdisho ee ku lahaayeen 3dii maalmood ee lasoo dhaafay, waxayna soo saarayaan warmurtiyeed niyadjab ku ah, sida la sheegay, madaxweyne Farmaajo. Siyaasiyiinta mucaaradka, islamar ahaantana ah iyagoo murashaxiin u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya sanadka 2021, gaar ahaan ee bisha February markay dhammaato, ayaa waxa ay maalmihii u dambeeyay Muqdisho ku lahaayeen kulamo aan kala joogsi lahayn, kaasi oo ay uga arrinsanayeen xaaladda doorashooyinka dalka iyo guddiyada doorashada ee dhowaan ay magacowday xukuumadda Soomaaliya, oo ay walaac xoog leh ka muujiyeen xubnaha mucaaradka ah ee iyagu markaasi kasoo horjeeda dowladda Farmaajo. Warmurtiyeed ayaa la filayaa in gabagabada ee markaasi shirka laga soo saaro isla maanta, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in warmurtiyeedkaasi uu saameyn weyn ku yeelan karo Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo haatan ay ku furmeen mawjado siyaasadeed oo xoog leh kadib markii ee dhammaan ee siyaasiyiinta mucaaradka iyagu kasoo horjeesteen qaabka wax u wada madaxweyne Farmaajo. Waxaa sidoo kale Farmaajo kasoo horjeeda guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo isaguna markaasi sheegay in uusan la dhacsanayn qaabka wax loo wado. Waxaa sidoo kale soo baxaya khilaaf kale oo u dhexeeya guddoomiye Mursal, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, iyo weliba sidoo kale Farmaajo, taas oo markaasi dab kusii shidaysa xiisada culus ee u dhexaysa Farmaajo iyo xubnaha markaasi iyagu saameynta kuleh doorashada dalka ka dhacaysa. Marka ay soo saaraan warmurtiyeedkan ee murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, waxaa sidoo kale la filaya in madaxweyne Farmaajo uu qaado tallaabo kale oo ka dhan ah na warmurtiyeedkan, taasi oo uu uga gan leeyahay madaxweyne Farmaajo inuu ku daboolo warmurtiyeedka saameynta leh oo ay soo saari doonaan maanta murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya 2021. Isla wararkaasna, murashaxiinta ee iyagu ku shirsan Muqdishona waxa ay dalab culus u direen madaxweynayaasha ee Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale ee hogaamiyaha Puntland ee Deni. Murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee maalintii saddexaad ku shirsan magaalada Muqdisho ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay codsi ugu direen madaxda ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in baaritaan ay sameeyeen murashaxiintu ay ku ogaadeen in xubnaha guddiga doorashada ee heer federaal kuwooda ka yimid ee Jubbaland iyo Puntland ay ku jiraan xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka ah ee markaasi ee ku jira maamuladaasi. Murashaxiinta ayaa ka codsaday madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland inay dib weegis ku sameeyaan oo ay soo bedelaan xubnaha ka tirsan shaqaalaha rayidka ah ee ku jira labada guddi. Waxaan mar kale ku celinaynaa in magacaabista guddiyada la waafajiyo heshiisyadii doorashada ee horay markaasi loo gaaray, dastuurka jamhuuriyadda iyo shuruucda kale ee dalka, si loo helo doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu kalsoon yahay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Ilaa iyo 14 murashax ayaa ku saxiixan qoraalkan ee dalabka loogu diray madaxda Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo maalinkii saddexaad shir ay uga markaasi soconayo magaalada Muqdisho, waxayna ka wada hadlayaan arrimaha doorashooyinka iyo sidii wax markaasi kabadda loogu sameyn lahaa hanaanka loo maamulayo haatan doorashada dalka. Maanta ayaana la filayaa in ay markaasi soo saaraan warmurtiyeed ee dhammaystiran oo markaasi eena ku saabsan amaba caddaynaya mowqifkooda ku aadan doorashada iyo tabashada ay ka qabaan habka ay wax u wado Villa Soomaaliya, iyagoo horay u ballan qaaday inuu markaasi kasoo yeeri doono go-aan ay ku midaysan yihiin siyaasiyiintaas mucaaradka ah. Dhanka kalena, madaxweyne Qoorqoor ayaa waxaa laga yaabaa in uu ka laabto guddiga doorashada uu magacaabay kadib cadaadis uu kala kulmay siyaasiyiinta mucaaradka ah. Murashaxiinta uu shirka uga socda Muqdisho, gaar ahaan xubnaha kasoo jeeda deegaanada Galmudug, ayaa markii uu soo dhammaaday wejigii ee saddexaad ee shirka uga soconaya Muqdisho waxa ay si toos ah u aadeen shirar kale oo ay la yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Xubnaha la shiraya madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa waxaa horkacaya Xasan Cali Kheyre, oo markii horeba lahaa qorshaha ah in cadaadis la saaro madaxweynaha Galmudug. Ujeedka kulanka ayaa ah sidii madaxweynaha Galmudug cadaadis loogu saari lahaa inuu markaasi ka laabto guddiyada doorashada ee maamulkiisa looga dhawaaqay, balse ay soo xulistoodu lahayd Villa Soomaaliya. Waxay u badan tahay inuu markaasi kulamo kale ee la qaadan doono taliyaha NISA ee Fahad Yaasiin, ninka la yidhaahdo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, kaasi oo uu markaasi kala hadli doono cadaadiska kasoo food saaray dhinacaas iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Warar dheeraada oo aan ka helnay ilo xog ogaal ah oo ku dhodhow madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay In markii la dhisay ee guddigaasi uu Qoorqoor aragti u dhiibtay ku sheegay in aysan soconaynin xubnaha guddiga ee Villa Soomaaliya ee ka abaabushay Galmudug, balse Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay u jeediyeen in lagu dhawaaqo, haddii murashaxiinta iyo bulshada Soomaaliyeed ay ka biyo diidaanna Villa Soomaaliya ay go-aan kale qaadan doonto. Geesta kale, maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa iyaguna la filayaa in madaxweynayaashooda ay kala diraan guddiyada ay dhisteen taliyaha NISA iyo maamulka Villa Soomaaliya. Si la mid ah maamulka cusub ee Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa iyaguna la filayaa inay markaasi qaadaan tallaabo la mid ah kuwa ay qaadi doonaan dhigooda. Markan waxaynu eegaynaa xog ku saabsan Qoorqoor oo halis ugu jira inuu kala doorto madaxweyne Farmaajo iyo murashaxiinta culus ee beeshiisa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhexda uga jira xaalad adag oo kasoo wajahday murashaxiinta madaxweynaha ee kasoo jeeda Galmudug, kadib muran ka dhashay guddiyada doorashada ee magacowday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qoorqoor oo xilka ee Galmudug markaasi ku yimid taageero uu ka helay madaxdii dowladda federaalka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre ayaa kulan muddo dheer qaatay la yeeshay murashaxiinta kale ah Xasan Kheyre, Xasan Sheekh Maxamuud, Daahir Geele, Cabdikariin Guuleed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa ayna ka dalbadeen inuu bedelo guddiga doorashada ee Galmudug, kaas oo ay ku jiraan xubno ka tirsan NISA. Shirka oo waqti badan socday ayaa ee cadaadiska ee ku kordhiyay Axmed Qoorqoor, waxayna wararku sheegayaan in haddii uu diido dalabka murashaxiinta kasoo jeeda Galmudug inuu wajihi doono xaalad siyaasadeed oo keeni karta in mooshin xilka looga tuuro, waxaana horey ugu kacsanaa inta badan golaha wasiirada Galmudug. Xogtan ayaa waxay sheegaysaa inuu Qoorqoor wado qorshe uu doonayo inuu isku furto, kaas oo ah inuu dhexdhexaadiyo madaxweyne Farmaajo iyo murashaxiinta mucaaradka ah si uu uga badbaado inuu kala doorto Farmaajo iyo murashaxiinta beeshiisa ee dagaalka siyaasadeed uu ka dhexeeyo, taas oo aan la ogeyn inuu ku guuleysan karo Qoorqoor. Waxaa culayska kusii kordhiyey madaxweynaha maamulka Galmudug in Xasan Kheyre oo qeyb weyn ku lahaa doorashadiisa uu hadda ka mid yahay murashaxiinta mucaaradka ee culayska ku saareysa in uu ka haro taageerada madaxweyne Farmaajo. Uma fududo Qoorqoor inuu mucaaradka ku biiro kuna gacan sayro Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, kumana dhiiran karo inuu ka gacan sarreeyo siyaasiyiinta miisaanka leh ee Galmudug kasoo jeeda, laakiin wuxuu dhexda uga jiraa xaaladii ugu adkeyd ee waayihiisa madaxweynaha Galmudug. Wararka dagaalka Itoobiya haddii aynu eegnana, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy ayaa 27 saacadood u qabtay madaxda gobolka Tigreega inay isku soo dhiibaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo saaray amar uu siinayo madaxda gobolka Tigreega, isagoo u qabtay muddo 3 maalmooda. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa 72 saacadood ah ugu qabtay hogaamiyaha TPLF inay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda Itoobiya una hogaansamaan amarkan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in howlgalka ka socda gobolka Tigreega uu galay wejigiisii saddexaad ee ugu dambeeyey ee kuna wajahan yahay caasimada Mekelle ee gobolka Tigreega, ayna dadaal ugu jiraan sidii loo yareyn lahaa khasaaraha dagaalka. Ciidamada Itoobiya ayaa hadda wada dadaaladii ee markaasi ugu dambeeyey ee ay ku go'doominayaan magaalada Mekelle si ay u qabsadaan, islamar ahaantaana ay uga faramuroojiyaan ciidamada daacadda waa Tigreega ee sidoo kalena taageersan xisbiga TPLF. Ugu dambeyntiina ee Etoobiya ayaa markaasi taangiyo waxay ku go'doominaysaa caasimada Tigreega. Ciidamada milatariga Itoobiya ayaa markaasi isu diyaarinaya dagaalkii ugu weynaa uguna dambeeyey oo ay ku go'doominayaan caasimada gobolka Tigreega ee Mekelle si ay halkaasi ula wareegaan, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in diyaarado helicopter ah ay waraaqo digniino ah daafaha magaaladaasi ku daadiyeen. Ciidamada Itoobiya ee kusii jeeda magaalada Mekelle ayaa ku hubaysan taangiyo, waxayna markaasi uga digayaan dadka shacabka ah inay sidoodoo kale madaafiic u adeegsan doonaan magaalada, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Dagaalka Itoobiya ka soconaya ayaa waxa uu yahay mid aada u culus, waxaana lasoo sheegayaa inuu jiro khasaaro xoog leh, inkastoo aan faahfaahin rasmi ah laga heli karin khasaaraha dhabta ah ee dagaaladaasi.